Waa dad qaajoon, waxay cunaan ma haystaan, xaba ontortaasay cunaanaa layidhi, dabay gelinayaan, ontortaasay ku nool yihiin. Waa iska dhicinaynaa, waxay yihiinna male. Al-Shabaab dambena insha Allahu bilo dhow ama labadan bilood soo socota la arki ma doono. Galguduud oo dhan iyo Mudug oo dhanna waa laga bixinaa, kabacdina koonfurta ayaan u tallaabaynaa insha Allah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad, ururka 263aad ee Cali bin Abi Daalib iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan furmaha hore dagaalka ee deegaanka Ceel Ali Axmed ayaa waxay xalay roondo ka sameeyeen inta u dhexeyso deegaanada Saban Sabley iyo Ceel Xasan Cali. Waxaana hormuud u ahaa taliyaha ururka 263aad ee Cali bin Abi Daalib, Gaashaanle Cabdi Dheere, iyo sidoo kale Senator Axmed Maxamed Cali, Senator Afcadey, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka oo dhawaanahan dambe ku sugan furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena qayb ka ah la dagaalanka kooxda hadaflaawayaasha ee khawaarijta Al-Shabaab. Senatorka ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in had iyo jeer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka la garab taagnaan doono dhiirigelin iyo garab istaag, sidoo kalena sheegay in haatan khawaarijta uu gobolka sii dhacayo.
Waxaan isu ratibaynaa roondadii. Roondadu marka aan ku wada jirnaa waa wada shaqayhaynaa, laba unugaa noqonaynaa, labadaas unug gacanadeenaan ku xiriiraynaa, shanqar ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan howlgalkeena caadiga bilaabano. Habeenkan waa habeen aad aad iyo aad aniga iigu farxad badan, aniga oo roondo uga jira aagga Saban Sabley ilaa Cali Axmed dhexdooda. Waana ku faraxsanahay, waana idinla dhimanaynaa insha Allahu. Dagaalka waa idinla geli, waa idinla soconaynaa. Tusaale haddaan soo qaato, anugu meeshaan waxaan ku hayaa xabad ontora. Xabaddaas ontora nin cunayo qaaja u geysa oo dubaaya ma idinka adagya? Ma waxbuu naga qaadi karaa? Waa dad qaajoon, waxay cunaan ma haystaan, xaba ontortaasay cunaanaa layidhi. Informationka aniga shee dabay gelinayaan, ontortaasay ku nool yihiin. Waa iska dhicinaynaa, waxay yihiinna male. Al-Shabaab dambena insha Allahu bilo dhow ama labadan bilood soo socota la arki ma doono. Galguduud oo dhan iyo Mudug oo dhanna waa laga bixinaa, kabacdina koonfurta ayaan u tallaabaynaa insha Allah. Taas ma nin cunaya kaas wuxuu cunto u yahay ma wax tiraay, maba ordi karyaba. Waa la raaca, inta la raaca qoraga laga soo qaataa kariya, waxay tirayaan male. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waa dhaqaaqaynaa, socodkeedana ayaan bilaabaynaa. Sidaan isu qaybno waa is ogtihiin, shanqar la'aan iyo system ayaan ku soconaynaa. Gacantaasaan ka hadlaynaa. Nidaamka gacanada waxaa noo hayaa taliya Cabdidheeraana hogaaminaya. Dagaalku hadduu dhammaadana barkulankaasaan iskugu imaahayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin taliya Cabdidheere, adiga ciidamadaada macawiisley ha noqdo, military ha noqdo, dad kale ha noqdo, waa idiin mahad celinayaa howsha adag ood ku jirtiin. Anigana waa ii jeedaan caawa adinka idinkula jiraa roondada. Taasna waxay caddaynaysaa inaan raalli ka ahay shaqada aad ku jirtiin, aniguna aan idinla qaybsanahay. Shaahiina waxayna waa wadanaa, jelimad waa wadanaa, waa karsanaynaa ilaa ciidanka kaloona bedelaya oo noo yimaado. Qof gadaal u noqoayo male. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.
Sacad Maxamed Suufi, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.